Hadda soo gabar, maadaama gabar single tahay oo Jarmal ku nooshahay, sharci ma ka heshay? Sharci Ilaahay ma kaa siiyey Jarmal?
Alxamdulilah, waa helay.
Ma rabtaa inaa reer yeelatid oo guur iyo nolol hadda samaysatid?
Gabar walba riyadeeda waa sax, ina waa ku riyoota inay magaciisa se inaa mustaqbal wanaagsan ta hesho, inay magaciisa se wax walbo ninka ugu wanaagsan inaa hesho. Gabar walbay ku riyoota, sax?
Shaashada garaaca.
Mise hada riyadaada ma inaa mustaqbal wanaagsan adiga ay heshid?
Shaashada 200,000 ku tuura, boqolaa hadda gaarsiiseen, boqol kale ku dhufta. Okay, hadda riyadaada inaad guursatid soo maaha oo mustaqbal heshid?
Of course, riyadeeda taas waa.
Runta adigoo ka hadlaayo, dhalinyarta Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, weli ma soo ma jeclid inaa mustaqbal ay ku noqdaan oo ammaanta heshid?
Haa, maxaa yaaba heli karin wiilasha Soomaali oo lafde wiilasha Soomaali madaxa soo saarniin. Peace and love, wiilasha Soomaali ha noolaadan.
Wiil Soomaali.
Wiilasha Soomaali ma arkin oo maasha Allah waxaa waaye dad qurux badan, dad dhaqanka wanaagsan, dadka gabdhaha ixtiraamaan, dadka gabdhaha si toosa u ixtiraamaan, gabadha gacan uma qaadaan, waa ixtiraamaan, waana cizaan, ayna sharfaan, ilmahooda waa ilaalsadaan.
Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waxa hadda sheegtay oo dhan waa been ay leeyihiin. Ragga Soomaaliyeed rag xun waaye, ilmaha way ku dayacaan dumarka. Saasaa la leeyahay, ma fahantay?
Okay, shanta farood Ilaahay jin kama dhigin, sax? Shantan farood jin maa noqotay. Mid waxaa jirtaa bijeed inuu xumaado, midna waxay jirtaa inuu fiicnaado. Midka fiican inaa qasab aragtid waa muhiim tahay. Ragga Soomaali maasha Allah wiilasha ku samraayaan. Maanta ma jirto qof oo xaqiiqda dee laga hadlo, qof maanta ah ama American ama kila jinni ama Hindi ama Bakistan ama Afghanistan, meel walba, ama Suudaan ama meel walba ama Carab, ma fahante, ama Sacuudiya ama Yemen, wax walba fiiri, nimanka naagooda uma samraan, gacan walbay u qaadaan, si rawaanay u tumaan, ma fahante? Sax. Ragga muwalidiintana sida na iga qale. Okay, laakiin wiilasha Soomaali oo degan yihiin. Aabey hadda fro aabeyaa ka hadlaa, maasha Allah, waa degan yahay, naagtiisu wuu xafidaa, ma fahante?
Haye.
Wuu nadaamiyaa, anaga wuuna cizaa, wuuna ixtiraamaa. Hooyadee waa aabahee waa ka dambeysaa, muxtaram. Markuu saa usoo galo guriga, unsi mucaraf, wax walba, cuud, baquur, waa kasi baquur, sax? Bas baquur ma kasaysid?
Waa garanaa cuudka, haye.
Cuud, baquur, cuntada kaaliska arag, ma fahmino? Xaqiiq ana muwalad waa ahay, waa ahay, ma diidan, ana muwalad waa ahay, Soomaali waa ahay, muwaladna waa ahay, taasna xumaan ma ahan, ma fahmino? Okay, laakiin dadaa jiro qaarkooda ah markino caadi naagaa sas iyo inay xasas u qabsadaan, ma banaanka ma bixi kartid, tan ma yeeli kartid, taas ma samey kartid, cuntada maxaa u kari waasi, kida kida, xitaa gacan hooyada ilmaha xaadir ah, waadix eh, ilmaha hooyada saa ujeed oo waadix ah aa lagu dhex tumaa, mise been waa?
Run waaye. Soomaali weli wiil Soomaaliya ma la sheekaysatay, xiriir ma la samaysay?
May.
Weli lama sameynin.
Naa sameyna, hadda sameyna, insha Allah.
Weli wiil muu kula soo xiriiray Soomaali? Kulama soo xiriirin oo inuu xiriir kaa dalbado ma arkin?
Wax badan waa arki, waa arki.
Maxaa u aqbali weyda marka? Ama isfahan la'aana dhacday mise adaan u jeedin?
Meeshaa rabo ma aha.
Adi ma qabiil Soomaali, qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid ah rabtaa mise wiil Soomaaliyeed bes rabtaa?
Bas wiil Soomaali lee rabo aan qabiil maafi mushkil, aan qabiil ma rabo.
Wiilasha kula soo xiriiray oo dhan wiilashaa rabtay ma ahayn, dookhaaga ma ahayn. Dookha wiil Soomaaliyeed aa ka fiirisaa muxuu yahay?
Midka ana aan dooranayo, sax?
Waa ku dhegi maskiinka.
Waa ku maqlaa.
Midka ana aan dooranahay, sax?
Shaashada garaaca igu dhegayaan oo shaashada garaaca bilis. Haa.
Laa, ana lacag maro, na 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 na, lacag waxaa waaye anaa xoogeyga intaas la eg waa shaqaysan karaa.
Diida adiga wiilka aad rabto muxuu yahay noocee macna dookhaaga?
Kow, inuu hooyo si toos hooyada inuu ixtiraamo. Ana hooyada aad iyo aad u jeclahay.
Haye.
Adoo ku dhegdhegoosaa.
Maxaan sameeyaa marka? Dadkina waxay leeyihiin shaashada kuguma dhegayse, hadalka iga yaree bay leeyihiin, adigina waxay leedahay waa kugu dhegdhegayaa.
Ay, waa kaa tagaa marka.
Ma dhammaysatay?
Ha?
Ma dhammaysatay?
Maxaa dhamaystay?
Howlaha yani innagii adima inoo kala dhamaatay labadeena, hawshaadi waqtigaaga mu dhammaaday?
Yacni shaashad ma kugu dhegdhegooyahay warka dhaaf ma dhaaf ma la dhihino.
No, ani waxaan dhahay shaashadda garaaca, waxay dhaheen shaashadda kuguma dhegaysa, ha sheekada wada ay leeyihiin, adigina waxay leedahay shaashadda kugu dhegaysa.
Okay.
Waxaa ku dhahay fiiri. Dookha wiil Soomaaliyeed aa ka rabto waa maxay? Inuu hooyo ixtiraamo kow.
Hooyadee adduunka uu jeclaay, hooyadee ifka ifka ifka.
Fiiri, waxaa kuu sheegaa kaas mustaqbalka waay. Markaa isguursataan, qofka isku timaadaan, markaasaa arki kartaa inuu hooyo ixtiraamayo, waalidku u fiican yahay. Xitaa marka hore waa ka dareemi kartaa, laakiin oka kow wiilka Soomaaliya waxa ku dookhaysa waa maxay? Dookha u horeeya qofka ilaan inuu hooyo ixtiraamayo bannaanka horku socdo ma garanaysid, ma ogtee?
Okay, kan koo inuu ani ixtiraamo calaa nafsig, shakhsiyadeeda inuu qurux igu jeclaanin, ma fahante? Wax kale inuusan igu jecl, laakiin shakhsigeyga inuu igu jeclaado, ana shakhsigeyga, shakhsi makasii sido.
Siduu kuu garani adigu? Adiga wiil baa halkaa iska maraya, okay, dookhaaga inuu yahay adi see uga heshaa? Wiilasha aa ka heshid waa maxay, noocee?
And because hadalkiisaa laga dareemaaba qofka muxtaram hadduu yahay, ixtiraam hadduu yahay, hadalkiisaa laga dareemaa. Maxaa anaga ciyaal maana.
Okay, wiilaa hadda halkaa iska maraya, ma fahantay? Inaad ka heshid ma laga yaabaa? Inaad wiilka ka heshid qof oo ka heli kartaa ma?
Haddii ka hele ana maa dhaabaa kaa hele.
Maya, laakiin wiilasha aa ka hesha sidee wey? Waa wiilasha noocee aa ka hesha? Sidee?
Ee Wiilka kuu sheegay, wiilka waxaa rabaa ku dhahay muxtaram inuu ahaado. Marka ana saa u fiiriyo, ma aragti wax dhar jeexjeexan inuu xirneenin, dhar akhyaarnimo inuu xiran yahay. Okay, dadka waaweyn inuu respect siin karo, gabdhaha siiba ixtiraam inaa siin karo. Ee qaabka qofka bini'aadanka qaabkiisa waa la fahmi karaa, sax? Laakiin midkoo hadeer laakiin dhinacaas ku aragtid oo dhar jeexjeexan, suwaal hooska jeexjeexan.
Oo ku fahmay hadda. Okay, labiska horta waa inuu qofku ka dhisnaadaa, waana inuu muxtaram noqdo. Markaad la hadashid waa inuu qof oo muxtaram la noqdo. Weligaa wiil ma ku dhahday waa kaa helay?
Haa, qof dabeecad fiican bas aa rabaa.
Adi ma ku dhahday weligaa wiil waan kaa helay?
Leesh ana u dhaha? Anaaba binaad ee anaa gabar eebese u dhaha ani nin waajo kaa helay.
Okay, wiilasha kuu soo qoray, wiilasha Soomaaliyeed ee kuu soo qoray waan kaa helay.
Hadda Hadda ani waa break, hadda break qabso. Okay, hadda anaa ku su'aala, maashi.
Haye, soo daa.
Haa, waa idaalisa goori. Hadda break waa ana toogadee, hadda toogadee waa. Haa, bismillah. Interviewga oo inta jooga markana interviewga liiga qaada, xitaa interviewgan saa oo dad noocan camal ma liiga qaadin.
Haye, ii wad walaashay, ii wad.
Haa, hadda break waay, hadda anaa tookadee. Ada hadda waxaa waaye mataqaana, astakfirullah, wixii su'aal halaysoo qorqoro, ma fahmino oo asal ku fiican. Is dhegeyso.
Waxaan ku sheegaa, fiiri, su'aalaan ku weydiina.
Haye.
Adigii aniga see u aragtaa inaan sheekaysano oo xiriir samayno?
Meeqa caruura iska haysataa adi?
Waxba, Ilaahay waxa ima siin.
Eh?
Ee caruur ma haysto.
Caruur ma haysatid?
No.
Maxaa lasoo mari?
Shaashada garaaca.
Roro aabe ya, Roro aabe yaa lu dhahay.
Roora gabaraan isla sheekaysan jirnay waaye, waa kala tagnay, yacni sheeko dadoo xiriir naga dhexeey baa ahay, only xiriir.
Roro la gabaraa la dhaha miya? Ma guursata marka?
May.
Ya?
May.
Bacdigeeda ma soo guursata marka iyada Roro? Marka intaad guursanin bacdigeeda ma soo guursata?
Haa, waa soo guursaday, hal sanaan reer lahaa, waa kala tagnay.
Ilaahay wax makaa siina miyaa gabadha?
Ilmu iga siiyey, nolol kuma dhalan, isagoo nool ma dhalanin.
Laakiin before waa soo guursatay intaa Roro aad shukaasana, sax?
Haa, before eh.
Okay, laakiin Ilaahay wax makaa siinin.
Ilmo, hal ilmu iga siiyey, laakiin ma noolayn, asagoo noolayn u dhashay.
Ya Ilaahay wax makaa siinay, ya Allah yarxam, cunug sagiir waa sagiir oo ku dhamaatay. Okay, maxaa laakiin naagta ugu kala tagteen marka? Inaa wax dhali waasi camala mise maxaa calafaa dhamaatay?
Hal sano basaaba isqabnay, no, calafka basaa dhammaaday, inay wax dhali weyse. No, ani gabar inay wax dhali weyse uguma tegayo. Hadday ayada u tegayso, Ilaahay igumaba keenaba, alxamdulilah, Ilaahay awlaahana siiyo, laakiin lagama yaabo taas inaan qof uga tegi waayo maanta muxuu dhali waaye. No, igumana dhicinba weli inuu qof iga tago dhalma la'aan ana uga tago. Arrintaas maba hal sanaa reer lahayn, halkii sanana ilmo yar oo siqiira haddashay uu siqiiray, wax kale ma jirin, calafka basaa dhammaaday.
Filsan mataqaana? Filsan yaa waay?
Filsan ma aqaano, Filsan no dee aqaano meelahaas hadda Filsan oo qalbigayga ku jirto ama aan la sheekaystay ama ma jirto, ma garanayo.
Okay, laakiin.